Ciidanku wuu soo jabay, dee lagama adkaan, laakiinse adkaantu waxa weeye marka dee calanka cad taagto eed abeed abeed tidhaa.
Waa tahay. Ciidanka soo dhex galo.
Soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalku daba dheeraanaya, dagaalku wuu daba dheeraanaya.
Daba dheeraana.
Marka in ciidanka la dhiso, ciidanku diyaar garoobo ayaa muhiima, loona midoobo difaaca dalka.
ayaa muhiim ah.
Horta dagaalkii dee muu dhammaan.
Waa dhab.
Dagaalku wuxuu ku dhammaadaa marka waa heshiis la kala seexdo. Innagiyo Khaatumo waxba maynaan kala seexan, waxaan isku afgarannay inu ku kala joogsanay ma jirto. Face damuun buu dagaalkii gelayaa, face kale inbuu gelayaa, frontku baa isbedelay.
Buu gelaya.
Dagaalku wuxuu dhammaadaa marka inta laishor fadhiisto la heshiiyo ama la kala adkaado.
ama la kala adkaado.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Kuwa ku fikirahaya ee reer SSC ah in ay jirto nabad, ama kuwa la sheegaya reer SSC ee in ay tuugaysanayaan oo ka mida maamulka Firdhiye iyo odayaal dhaqameed la sheegahaya inay ka tirsan yihiin Ictisaam, ha kuwaana qaataan hadalka odaygan hadda uu leeyahay. Sida ninkan hadalkiisa ka muuqata, wuxuu ku leeyahay ciidanku wuu soo jabay oo meesha uu ka soo baxay, laakiin nalagama adkaanin. Dagaalkuna waa kow, weji kale oo bilow ah waa inuu yeesho dagaalku. Annaga iyo nimanka waxaan ku heshiinay reer SSC oo aan isku ogaanay oo isku dayin karna ma jirto. Sidaa daraaddeed waa in loo diyaargaroobo in dalka iyo dadkaba la difaaco, dagaalna loo diyaargaroobo ayuu leeyahay. Adugu waa kuwa waa mas-uuliyiintoodii ugu sarsaraysay iyo odayaashooda dhaqanka. Waa ninkan odaygaad arkayso, nin hadda aqli uu dhaafi karaan dhihi karna ama caruurnimo wax u geynaysa mooh. Waa nin maamulkana ka tirsan Ciro ee waana kan hadlahay. Bal adigu meelgee, waa adiga laleeyahay waad qaraabanaysaayoo meelahaasaa lagugu soo dhuudhuubanhayaayo jambal baa lagu tuuray. Ree SSC waxaan leenahay, adeer, ninkii ku fikirahayay inuu meelaha ka xidaaleysto, dagaal ayaa idinku soo socda. Si saxa dagaal ayay nimanka rabaan. Ninkan baana afkiisa ka qiray odayga. Wuxuu leeyahay dagaalku wejigii labaad waa inuu galaa, waa in difaac loo diyaargarooba. Hagaag, raggan sheegashadoodu way caddahay, waxna ma qarsan hayaan. Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Cali, guddoomiyaha baarlamaanka ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil intay soo waceen iyo garaadadii kale ee faraha badnaa intii lasoo wacay, nimankan may ina dhaheen: "Niman yahow, nabad baan rabnaa, dad ina dhedhexaadiyo ina dhex galana waan u baahanna, meel aan labadeena meelood aan ahayn in ku wada hadallana waan u baahanna"? Weli may idin dheheen? War odayaashan wadaadada la sheegahayo ee Ictisaamka lagu hayo ee meelaha fafadhiya cumaamadaha guduudan maxay yihiin ay rabaan? Bal noo sheega idinku. Midda kale, waxaa laleeyahay qaybo ka mid a maamulka ayaa arrinkan wax ka ogay. Ninka ka og ee maamulka bannaanka ma la soo dhigo oo dadka shacabka ee wax ka qarsoon yahay ma la tuso? War wiilasha habeen daa-in qoraxda iyo dhaxanta babaydhkii difaaca ku jira maxaa been loogu sheegi? Adeer SSC-ow, waxaan idin leenahay idinku ha noqonina baadida nin baa kula dayoon kula daydayoon daalla kaa badin. Ninku garab ordahaya iska dhigahaya inuu ree SSC yahay, sacabkana tumahaya, dhinac kalena timaha u xiiranaya, hadduu idinku dhex jiro war maa iska qabataan nimankan? Ayagaad u jeedaan hadalladooda, ayagaa raba in ay idinku soo duulaan, dhulkiina ayay sheeganhayaan. Idinku see wax idinka yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalladiisii waxay ahaayeen kuwo muhiim ah oo meesha qodada ee salka taabanhaya uu maanta ka hadlo. Kiisii kale ka horreeyeyna waa kii SSC ay ku xorowday ee ahaa gala dagaalka. Anigu waxaan dhihi lahaa talada SSC ninkaas garaadka iyo rag kale oo lamidaba ha wax laga weydiiyo. Nabad hadday ree SSC ay rabaan, nimankana nabad way rabaan. Nabadda horta yay dan u tahay? Nabaddaas weydiinayay dan u tahay? War nimankan ayagaa jabay, 500 oo askar ah ayaad ka haysaa oo saraakiil ah, hubkoodii ayaad gacanta ku haysaa, ayaga ayaa ceeb kelyuhu u joogaan Oo meel ay wax kaga dhaqaaqaan la. Waxay rabaan nimankan inay maxaabiistoodii ay soo daystaan. Sidoo kale waxay rabaan in ay dhahaan nabad baan nahay, kadibna markay dadku nabad baan nahay ay isdhex galaan in ay sasabitaan iyo maxaan kula kala xulxudasho shaqooyin inay kala dhex bilaabaan. Marka waxaan leenahay reer SSC o, taladu yayn idinka buubin oo idinka hoofin, hoostiina taladu yaysa ka bixin. Nin kuu soo dhaaranaya oole waan ku dili, haddanana si toosa aan u soo aadaynin raggii loogu talagalay talada dalka ay ka go'aysay ee madaxdaha, ee mas-uuliyiintaha, ee garaadada lahaa, ee madaxweynaha lahaa, ee golaha wasiirada lahaa, aan si toosa u soo aadayn oo wadaaddo cumaamado gudguduudan oo meelaha fafadhiya la daba wareegeysanaya, annagu ma aana fahmin, annagu ma aana fahmin. Marka waxaan leenahay reer SSC, horta guulaysta, waadna guulaysateen. Laakiin nimankaas hadday codsadaan in ay nabad rabaan oo ay SSC in ay tahay dowlad ay aqoonsadaan, meel lagu wada hadlana ay dhahaan meel dhun aan isla aadna labadeena meelood ka mid ah, waa caadi, waa lasoo wada hadli, nin walbaba damaciisu soo bandhigani, haddii laysku afgarto qalinka lagu kala duugani, waana la nabdi, wax dhibadan ma jiro, ganacsiguna wuu isdhaafi, dadkuna shaahay wada cabi, walaalayna wada ahaan. Laakiin waxaan xodxodashada kale meele wareegeysiga kalaa ani waxaan u arkaa quursi ay yasitaan laydinku samaynayo. Si toosa ninkii raba inuu nabad u helaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Soofe, Firdhiye, raggan odayaasha iyo garaadada intooda kale magacada dhaafnayba ha soo maraan, si toosa gogol ha u dhigtaan, guddi ha soo bixiyaan, guddiga ha la isku tago meel, guddiga ha wax soo falanqeeyaan, kadibna ha la aado nabadii saxdahayd ee lagu dhexdhexaadin lahaa iyo xuduudkii meeshuu ahaa, saana ha lagu kala joogo, laba maamulo walaalana ha loo kala joogo. Taasoo haddaynse dhacaynin oo ay tahay mini mini wax suuragelaya. Raggan taangiyay idiin soo wataan, beebee bay soo wataan, suugag bay soo wataan, sakaawayaal bay soo wataan, ciidamadii ugu badnaa ay soo tababaranayaan, waxbay isku hagaajinayaan. Intay tabaabushaysanhayaan ee ciidankooda kalgu tooshanayo, ayna rabaan maxaabiistoodii Faysal Cabdi Bootan uu ka mid yahay in loo soo daayay bannaanka. Waxaayoo dhan markay helaan oo maxaabiistoodii ragga ugu sarreeyena loo soo daayay, ciidankoodana ay soo dhistaan, wax kastana isku hagaajistaan, ayay kabacdi rabaan inay nagu bixiyaanba. Nimanka niman xari ka go'o iyo niman nabad laga sugayo ooma indheeko, nimanka niman la fahmayo ooma indheeko. Saa daraaddeed reer SSC waxaan leenahay, ilmadarayaalooyinow, ayagaaba idiin soo dhaaran haye, ayagaaba dagaal waa diyaare, fayskii labaad nalagama adkaanine, dagaal kale waangelina ayagaa la taagane, idinku xaggay balaaye idinka haysata? Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisi waan ayidsanah, waana raacsanah. War jamaahiirey, dhulkiina ha la difaacdo. Ninkaad u malaysaan inuu dhinac dhinac u socdo, walow firdhiyana ha ahaadaan, qoorta soo qabta oo si fiican meel iskaga saara. Guuliyo gobonimo.